Waddan hadduu rabo, haddii la rabo in la dhiso, qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meelayntiisa, imisaynu leenahay. Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay. Marka si gaara aniga hadda ma rabo inaan qodobada wax ooga sheego, laakiin guud ahaan sida uu ahmiyadda uu u leeyahay gacantiina ayuuna ku jiraa. Waxaan isleeyahay markii la sameynayay sharcigan waxaan isku daynay inaynu raadino waddan kasta oo annaga si noo shabaha. Masalan annaga waddamada soo korayaana, waddamada soo korayo siday tacliintoodu ay tahay, maya waddamada kori rabaanna siday tahay. Waxaan nahay waddan federaal ah, waddamo federaalaa jiro oo Nigeria ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Bakistan ay ka mid tahay, ay noocaas oo kale tahay. Marka dareenka dadkana aad iyo aad aan u dhegeysanay. Markii sharciga uu golaha yimaadayna oo weliba akhrintii koobaad, runtii inkastoo nasiib darra aanan joogin, aadaan u dhegeystay dareenka dadka uu joogay. Kolley annagu talo kuma lihin markaas iyo awood kuma lihin, laakiin waxaan soo jeedinay wax kasta oo loo malaynayo inay wax adkaynayaan in laga saaro. Cid loogu danaynayo ma jirto, ama wasiir ha noqdo ama qof hadda jooga ha noqdo ama qof kale, laakiin inaan u baahannahay sharci aan ku shaqaysan karno oo hagi kara. Macnaheedu ma aha wax maanta jiray oo la baabi'inayo ma jirto, hay-ad maanta jirtay oo la baabi'inayo ma jirto. Saaxiibada qaaraa aan mararka qaar ka maqlaa warbaahinta iyo wixii ayaga ka hadlayoo leh wasiirka awooddiisaa la badiyey iyo wasiirkaa la sameeyey. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego laba wasiir oo iga horreysay ayaa runtii aad iyo aad ugu fikirtay oo wax fiicanna ka qabtay tacliinta guud ahaan iyo tacliinta saraba. Marka waxay sameeyeen guddiyo aanan baarlamaanna loo keenin, sharcina aan loo samaynin. Guddiyadiina waa howlgaleen. Shan baa laga bilaabay, haddana sagaal baa, afar baa lagu daray. Markii hay-adaha tacliinta sare ee adduunka aan la xiriirnay, waxaana la weydiinayaa guddigan sharcigu ku dhisan yahay waa maxay? Guddigii naftiisii baan sharci ku dhisnayn, guddigii jaamacadaha siinayay aqoonsiga ayaa naftiisa sharci ku dhisnayn. Marka intaan dee anigu nin odaya iska dhigi lahay oo aan dhihi lahay anigana dhowr xubnoodaan aqaano guddiga ha lagu soo daro, ha iska socoto, ayaa aniga iyo dadka wasaaradda jooga waxaan go'aan ku gaarnay in sharci loo sameeyo. Sharciga ummaddaa iska leh, waana kan maanta hortiina yaalla. Guddigana inuu sharcigaas uu ku dhismo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.